Athabaat cala asunna, qofka inuu sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku sugnaado. Zamanka hadda la joogana qofka inuu ku sugnaado sunnadii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo dariiqadiisa way adag tahay, maxaa yeele zamanku waa zamanulfitan, sanadba sanadkuu ka dambeeyo waa ka shar badan yahay. Wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam: maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Sanad ma jiro ilaa sanadka ka dambeeya ka shar badan. Alqaabidu cala sunna waa kalqaabid cala aljamra. Qofka sunnada ku dheggan ee gacanta ku haysta wuxuu la mid yahay qof dhimbil daba gacanta ku haysta. Waad dareemi kartaan dhimbil daba qofka gacanta kuma hayn karo, aaday u gubaysaa, aadu ugu xanuunsanayaa. Waqtiyada hadda la joogana waa sidaas oo kale. Qofkii sunnada nebiga ku dhegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mid yahay qof dhimbil daba gacanta ku haysta. Taa macnaheedu waxa waaye sabar badan u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay fitnatu shubuhaat washahawaat, labadaba inuu ka gaashaanto. Shahawaadka iyo waxyaabaha naftu ay rabta ee macaasida iyo dunuubta ah inuu ka gaashaanto, iyo shubuhaadka uga imaanaya min ahli lbidac inuu ka gaashaanto. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi ha la raaco, waa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa dariiqullah, waa siraatullah. Siraatullah iyo siraatu rasuul calayhi salaatu wasalaamna waa waaxid. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddada Ilaahay waa mid toosan. Allah wuxuu leeyahay fattabicuuhu, raaca dariiqaas, midig iyo bidix midna ha u leexanina, waddadaa ha la raaco. Waa waddo toosan, waa waddo kugu ridaysa oo ku geynaysa jannadii Allah subxaanahu wa tacaala. Waddadaa ha la raaco. Qofkii marka waddadaas Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala waa nicmo weyn. Wuxuu kaloo nicmo weyn uu u baahan yahay in waddadaas Ilaahay ku sugo, oo Ilaahay weydiisto athabaat cala sunna, inuu Ilaahay sunnada ku sugo, ku nooleeyo, ku dilo dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walba marka waxaa laga rabaa oo Ilaahay xaqa uu fahamsiiye iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqatu salafi saalix inuu ku dadaalo, inuu ku dheganaado xarigga Allah subxaanahu wa tacaala, inuu ku dheganaado sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caduu calayha binnawaajid, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, goosdambeedyada ku dhajiya. Wuu nagu booriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in sunnadiisa aada loogu dheganaado oo midigii bidix aan looga leexan. Waxaana jira asbaabo badan oo ka qayb qaadanaya qofka inuu sunnadii ku sugnaado. Asbaabo waxaa jira sabab u noqon karta inuu qofka ku sugnaado dariiqatu salafi saalix markuu Ilaahay fahamsiiye kadib. Asbaabahaasi waxaa ka mid ah kahratu ducaa, qofka inuu ducada badiyo, baryada Ilaahay inuu badiyo, inuu Ilaahay ku sugo subxaana wa tacaala dariiqa xaqa ah, oo Allah subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo inxiraaf iyo bidac iyo khuraafaat. Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ilaahayow quluubteenna ha leexinin markaadna hanuunisay kadib. Laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana. Xaggaagana allo waxaad nooga hibaysaa naxariis, Ilaahu noo hibay. Wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu badanna waxaa ka mid ahaa yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, muqalib alquluub waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah quluubta ayuu gedgediyahu rogrogaa. Alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa, sida nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Quluubtu waxay u dhexaysaa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid a, Ilaahayna siduu doono u rogrogaa quluubta. Qofaa maanta toosan waxaad arkaysaa berri asagoo baadiyoobay.
Mid berri baadiyaysan ayaad waxaa arkaysaa saa dambe asigoo hanuunsan. Alquluubu waa bayna usbucayni min asaabici araxmaan, yusbixu arajulu mu'minan wa yumsii kaafiran wa yumsii mu'minan wa yusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, haakada qaala calayhi asalaatu wassalaam. Qofku wuxuu waa bariisanayaa asigoo mu'mina, galabtii wuxuu noqonayaa kaafir, galabtii buu mu'min noqonayaa, subaxdii wuxuu noqonayaa kaafir, waa gaal ciyaadan billaah. Diinkiisa wuxuu ku iibsanayaa in yaroo dhaldhalaal adduunyo ah. Maadaama marka quluubta Ilaahay uu hayo subxaanahu wa tacaala, siduu doonana Alla u rogrogo, waxaa kula gudboon inaad mar walba tiraahdo: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diinkaaga. Ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu badan ayay ducadaasi ka mid ahayd. Marka ducada in la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada weydiisato athabaat cala sunna, inuu Ilaahay sunnada kugu sugo, dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kugu sugo, inxiraafna Alla uu kaa badbaadiyey iyo dalaal iyo bidac. Taasi oo aad iyo aaday muhiim u tahay, adigoo weliba mar walba ku dadaalaya asbaabihii ducada lagaaga ajiibi lahaa iyo awqaadaha loogu rajada badan yahay in Ilaahay ducada u aqbalayo subxaana wa tacala inaan la beegso.